قلوب زادها الحب.
Cali Fooldheere Media.
Culumta diiniga iyo culimo aad u wanaagsan gudbintoodu wacan tahay ayaa kuugu diyaare, ku xirnow casharada ay bixiyaan.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay darsigii 12aad ee ka mid ahay kitaabkii Arbaciinka ee Imaamu Nawawi iyo xadiidkii 25aad. Xadiidkan 25aad wuxuu ka hadli doonaa fadlu dikri, dikriga Ilaahay fadligiisa. Can Abi Darin, Abi Dar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, Abi Dar xaggiisa Allah ka raali noqdee, anna unaasan dad, nusqooyinka qaarna waxay qabaan anna naasan dad, naaskaasoo min asxaabi nabiyi, min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisi ka mid ah, sala allahu calayhi wasalama, qaaluu inay yidhaheen lilnabiyi, nabiga ay u dhaheen sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiisiyow, dahaba ahluduhuuri, maalbadidii ahalkeedii, bilujuuri, ajilyaalkii ayay la tageen. Jamaacadan saxaabada nabiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam waxaa la yihi waxay ahaayeen fuqaraau lmuhaajiriin. Nabiga marka waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, dahaba ahluduthuuri, maalbadidii ahalkeedii, bilujuuri, ajiryaalkay la tageen, oo macnaha dadkii hantida lahay ayaa ajir oo dhan dhammaysta. Ilaahay rasuulkiisiyow, maxaa dhacay? Yusalluuna, waa dukanayaan, kamaa sidii nusalli aan u dukanayno, wayasuumuuna, waa soomayaan, kamaa sidii nasuuma aan u soomayno. Haddii salaadan dukanno safkay nugula jiraan, soom haddii la soomo waa naga tirsan yihiin. Waxay dheeraad la yihiin, wayatasaddaquuna, waxay sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalyaashooda faadilyaashoodana waa sadaqaysanayaan. Hantidooda wixii dheeraad ka ah oo baahidooda ka dheeraad ah sadaqay u baxsadeen, salaadiina waa nugula jiraan. Ilaahay rasuulkiisu ajir oo dhan waxaa qaata dadka hantida haystay. Qaala nabigu waxau dhahay sala allahu calayhi wasalama: awalaysa sha'nu, sha'nigu miyausan ahaanin, qad xaqiiqee jacala allaahu ilaahay lakum idinka inuu idiin yeelay maa tasadaquuna, waxa sadaqaysatiin? Ma ilaahayaan idiin yeelin adinkaba walax badan oo aad sadaqaysatiin? Marka waaba aygoo yidhin ma ogin. Nabigu marka asuu wuxuu u bayaaniyey waxyaabo kale oo ay sadaqa ahaan iyo ajirkoodii ay ku gaari karaan. Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta waxaa ku sugnaaday sadaqatan, sadaqo. Subxaana allah walxamdu lilah, subxaana allah haddaa iska tiraa, iska wardiso, tusbaxaaga la baxdo, waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta, sadaqatun, sadaqa waa. Haddaad allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar tusbiixaaga isaga wardiso ama farahaagaad isaga wardiso ee takbiir aad daldasho, waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, taxmiid kasta, sadaqatun, sadaqa waay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah haddaad iska dhahdo, waxaana hore u soo marnay alxamdu lilah iyo subxaana allahi tamlau lmiisaana, miisaanka qiyaamo ayay buuxiyaan. Wa kullu tahliilatin, towxiid kasta, sadaqatun, sadaqa waay. Laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah haddii aad iska dhahdo, towxiidkaas, qowlu laa ilaaha ila allahu, ajir aada u badan oo sadaqadii ajirkeedii la mida ayaa lagu gaaraya. Waxuu nabigu dhahaa sala allahu alayhi wasalama: wa amrun, farid, bilmacruufi, macruuf lees amro, sadaqatun, sadaqa waayo. Haddii shay mashruuca aad dadka gaarsiiso, macruufaad farto, sadaqo uu kuu yahay. Wa nahyun, reebid, cani ilmunkari, Munkar xaggiisa la reebana sadaqatun sadaqa waay. Haddii aada munkar reebto, sadaqa ayuu kuu noqonaya. Wa fii budci axadikum, axadkiin budcigiisa dhexdiisa waxaa ku sugan sadaqatun sadaqo. Qaaluu, waxay dhaheen asxaabta, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiyow, ayatii axadunaa, annaga midkayn, shahwatahu, shahwadiisa miyuu la imaana? Wayakuunu lahu, axadkana ma waxaa u ahaanaya, fiiha, shahwada dhexdeeda, ajrun, ajir? Nabigu markuu dhahay axad idinkani ka mid a budciga xataa sadaqaa laga helaa, oo macnaha haddii uu qofku xaaskiisa u tago ama iidana sidoo kale ajir inay iska helayaan. Asxaabtii nabigaas nabigu waxay weydiiyeen, ma qofaa shahwadiisii la baxay oo iska raaxaystay haddana ma ajir u hela? Qaala, waxau dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama, ara'aytum, ii khabra, low wadaca axadku haa shahwada haddii uu deji lahay fii xaraamin, xaaraam dhexdeed uu ku dejiyo, akaana calayhi, axadka dushiisa ma ahaa lahaynoo wisrun, dembi? Nabigu sala allahu alayhi wasalama haa iyo maya uguma jawaabine, tusaale kale uu ka siiyey iyo tashbiih, qaab kale oo uu sheego ku fahamsiinayo. Bal ka warrama haddii qofku shahwadiisa meel xaaraam ah uu ku bixiyo, dembi ma ka soo gaari lahaynoo? Qaaluu nacam baa ku jirta meeshaas, haa hay dheh. Qaala, nabigu wuxuu dhahay, fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadaca axadku haa shahwada haddii uu dejiyo fil xalaali, xalaal dhexdeeda uu ku dejiyo, kaana lahu, axadka waxaa u ahaanaya ajrun, ajir. Marka haddii qofka uu zinaysto ee shahwadiisa uu ku bixiyo farji xaaraama, sida uu dembi uga heli lahaayoo kale ayaa haddii uu meel xalaala ku bixiyane ajri uga helaya. Marka asxaabtii nabiga sala allahu alayhi wasalama ee fuqarada ahay ee ajirkii waa la dhammaystay dhahaye, nabigu waxa uu sheegay waxyaabo badan oo ay ajirka heli karaan. Marka khayrku ma yara, dadka ka faa'iidaysta lahay ayaa la rabaa, ma ahane maanta qof ajir raba wuxuu ajir ka helo ma weyhayo. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkan waxyaabaha laga faa'iideysanayo waa badan yihiine, waxaa ka mid ah anwaacu sadaqaat in ay badan yihiin, oo kaliya maal la sadaqeysto sadaqa aysan ahayn. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideystayaa la yidhi altanaafusu fii acmaali alkhayr, acmaasha khayriga in lagu tartami karo, oo weliba tartankaasu asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam sifaadkoodii uu ka mid ahay, hadday fuqaro yihiin iyo hadday aqniye yihiin intaba, oo qofku intaasoo sadaqaystay, intaasoo khayriyahu hebel samaystay, in lagu tartami karo asxaabtana laga qaadanayo. Waxaa kaloo laga fahmay xadiidkan tasbiixda, towxiidka iyo xamdiga, dhammaan adkaartu inay yihiin sadaqaat lfuqaraa, dadka fuqarada ah sadaqadoodii, oo wax kalaha oo sadaqaystaan haddii ay waayaan adkaartay sadaqa ahaan ay u baxsadaan. Adkaartu marka ma aha in qof la siinaye, adigaa ku wirdinaaya, markaas kadib ayaad ajirka helaysaa. Qodobka afaraad oo xadiidka laga faa'iidaysta wuxuu yahay nicmal maalu asaalixu, waxaa aada u nicmo leh maal saalixa oo xalaal ah. Laakiin goormo maalka xalaalka ah uu nicmo leeyahay? Idaa kaana fii yadi rajuli saalixi a la yidhaah. Haddii nin saalix oo wanaagsan hanti Ilaahay uu siiye uu gacanta ku haayo, maalkaasu waa maal nicmo leh haddii qof fiican uu haayo, maxaa yeele meelaha wanaagga ah ayuu ku bixiyaa. Qodobka shanaad oo ugu dambeey oo xadiidkan laga faa'iidaystay wuxuu yahay fadlullaahi tacaala yu'tiihi man yashaa, fadliga Ilaahay iyo waasac ahaashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii uu doono ayuu siiyaa. Addoomanka Ilaahay waxaa ka mid ah Qayb Ilaahay nolol waasic ah uu siiyey iyo qolo Ilaahay uu ku cariiriyey irsaaqadda. Dhammaantoodna waa imtixaan. Alxadiidu athaalith walcishruun, hada maxaluh. Xadiidkan asigana qaacido kuliye ah ayuu bayaan u yahay oo la yidhaha kullu macruufin sadaqa. Wax kasta ooba macruuf ah iyo wanaag ah sharciga lagu yaqaanay caqliga waa sadaqo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu dhahay: qaala rasuulullah, ilahi rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: kullu sulaama, ximin kulligiis, sulaamahoo mina naasi dadka ka mida, calayhi sulaamaha dushiisa waxaa ahaatay sadaqatun sadaqo. Xibnaha bini aadamka mid walboo ka mid a maalin kasta sadaqa ayaa laga rabaa. Maalin waliba xibnahaada waxay ka kooban yihiin la yidhaha 360 xibnood. Xibintana waxaa la yidhaha meelaha kala goysida oo lafaha bini aadamka hal lafo isku taagan ma jirto, mid mid ay isku xiriirsan yihiin, saadahan iyo maqaarka hilibka iyaa isku celiya. Xibin kastoo jirkaaga ka mida maalin walba sadaqaa laga rabaa. Kula yowmin fii kulli yowmin, yoom kasta dhexdiisa ayay ahaatay, yoomkaasoo tadlucu fiihi, yoomka dhexdiisa ay soo dhalato ashamsu qorax oo qorax ay soo baxdo, waa maalin kasta. Waxaa marka su-aashu ay ka jirtaa 360 xibnood ee maalin walba sadaqa laga rabo intee laga arkaa? Waa tanaa nabigaa sheegay: tacdilu cadluka, adiga cadaalad samayntaada, bayna thnayni, laba dhexdood aad u cadaalad samayso, sadaqatun sadaqa waay. Laba qof ee wax isku haysta ayaad u cadaalad samaysay, waa garsoortay, waa sadaqo. Wa tuciinu rajul wa icaanatuka, adiga kaalmayntaadoo arajula qof aad u kaalmayso, rajul ragga dumarna isku mid waay, fii daabatihi, daabadiisa dhexdeeda aad ugu kaalmayso, oo fataxmiluhu, daabadii aad ku xambaarto shaksigii, oo fataxmiluhu rajulka aad ku xambaarto calayhaa daabadda dusheeda, aw mase tarfacu aad kor yeesho calayhaa daabadda dushiisa mataacahu alaabtiisa, sadaqatun sadaqa waay. Qof gaadiidkiisii korila ayaad u kaalmaysa, garabaad siisa, waa saartay, ama asigoo saaran aada alaab dhulka tila u soo taagtay, waa sadaqo. Wa kullu khadwatin, tilaab kasta, khadwadaasoo tamshiihaa, khadwada aada socoto, ila salaati, ilaa maxalli salaati, salaad maxalkeed, booskeed, sidii masaajidka oo kale aada ugu socoto, sadaqatun sadaqa waay. Wa tumiidu aladaa, wa imaadatuka, adiga zuulintaada, aladaa dhibka aada zuuliso, cani dariiqi, waddada xaggeeda aad ka zuulisona, sadaqatun sadaqa waa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslimun. Xadiidkaa marka waxuu ka hadlay xibnaha aada u badan ee maalin walba sadaqo laga rabo, waxyaabaha lagu sadaqo guda karo inay aada u badan yihiin. Laba qofoo wax isku haystaad kale cadaalad samaysay, qofaad u kaalmaysa gaadiidkiisii, tilaab kastoo maxalu khayr aad u qaado u marto, dhibka iyo waxyaabaha wasakhda ee waddada dhex yaalla ee aad ka qaado waa sadaqo. Marka waxyaabaha sadaqada lagu guda karo ayaa aada u badan. Haddii xibnahaagii oo badan maalin walba sadaqo laga rabo, waxyaabaha adiguna aad ku sadaqo guda karto aaday u badan yihiin. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim. Waxyaabaha laga faa'iideysto waxaa ka mid ah yajibu cala alinsaani an yatasadaqa calaa nafsihi yowmiyan biayi nawcin min asadaqaat. Waajib inay ku tahay qofka bini aadamka maalin walba inuu sadaqo bixiyo, noocay ahaataba. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmay alcadlu qiwaamu alxayaat wa asaasu lkown, cadaalad samayntu nolosha inay u tahay istaag, adduun koonka oo dhan ay asaasigiisi tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideystay qodobka saddexaad, isaalatu maa yu'di lmaarata, Dadka maariinta ah ee waddooyinka maraaya waxyaabaha dhibaya oo laga zuuliyo, amba najaaso amba qora soo dhacay amba dhagax dhex yaala, min asadaqaat, sadaqooyinka inuu ka mid yahay. Oo waddada wax dhex yaalla haddii aad aragto inaad ka qaado, waddada inaad wax soo dhex dhigta lama rabo. Masaladan waxaa jira dad badan oo waddooyinka ku xadgudba. Waddada waxaad arkaysaa dad gurigiisa iridiisa dhagxa soo dhigay. Waxaad arkaysaa dad geed ku tallaalay, geedkaaba roono ay suurtagal tahay inuu xoogay nacfi kala yeelayo, laakiin dhagax weynin badan gurigaaga iridiis haddii aad soo dhigto waa qaadicu dariiqnimo. Ha iska ilaaliyeen dadka guryaha dhista gurigiisa hortiisa inuu bire ku soo gooyo ee waddadii uu qeyb ka cuno, sharciguna uusan u banayneyn. Haddana uu jirdiin soo bixiyo, waddadaa iskale meeshaas xaquma lihid, waa mamnuuc, lama ogola. Haddana markii hortiisa qayb uu ka dhisay, jirdiin uu soo bixiyey, waxaad arkaysaa dhagxo waaweyni badan soo waddada dhex dhigdhigay ee waddadii nuskeed xaqdarro ay ugu xihan tahay isbaaro. Isbaaradaad arkaysid kaliya looma ma aha sharci ahaan markii la yidhaahdo waddada qofku inuu qora la taagan yahay kaliya. Waddadii haddaad dhagax la taagan tahay, dhagaxaad dhigtay ee gaadiidkii mari lahay iyo waxyaabihii mari lahay oo dhan waddadaana ay ku cariiriyeysan tahay. Masaladaas aad iyo aad ayaa dad badan ay ugu jiraan xaaraam. Waddada waxaa la rabaa inaad munkarka ka zuulisa, wixii yaalo wasakha ka qaadee. Haddaad dhagxa soo dhex dhigto, dhagaxa ka qaado. Haddii aad soo dhex dhigta, ka waran? Waxay khilaafsan tahay nabigeenna sala allahu alayhi wasalama waxyaabihii uu noo sheegay. Waxaad arkaysaa dad wasakhda ayaguna waddada kusoo furaaya, gurigoodii ay kasoo baxsadeen, wasakhdii waddada ay kusoo fureen. Dhammaan in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa, masaladaas la iska fiiriyo. Waxaa kaloo laga faa'iidaystaa la yidhi xadiidkan alkhudaa ila almasaajidi yu'jaru calayha alinsaan. Masaajidda Ilaahay anwaacu lkhayrigoo dhan tilaabaha loo soo qaado in insaanka qofka laga ajir siinaayo. Tilaabahaaga midna derajaa kugu koraysa, midna dembiyaa kaaga hoobanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmay inay dadku istacaawunaan, taraaxum bayna afraadi almujtamac in loo baahan yahay, oo qof gaadiidkiisa, baabuurkiisa haddii aad saarto inaad u kaalmay karto, dhammaanna bulshadu ay isugu naxariistaan isuna kaalmeeyaan. Halkaas waxaa noogu eg casharkii 12aad. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Like saar oo share garee, isla markaana comment ka bixi casharada muhiimka ah ee diinta Islaamka ku saabsan oo uu soo dhigayo Cali Fooldheere Media.
ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيم.